Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, mucaaradka iyo dowladda ayaa mar kale loolamaya. Berito waa aaminta loo ballansan yahay banaanbaxa ay mucaaradku sheegayaan inay kaga soo horjeedaan kal xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh oo iska sii socda. Laakiin dhinaca kalena dowladdu waxay sheegaysaa inay mucaaradka doonayso inay ku caburiso qaybo ka mida guryahooda oo ay ka soo horjeedo banaanbax iyadu aysan qayb ka ahayn, sida ay macluumaad kala duwan oo aan helnay ay sheegayaan. Tallaabooyin kale hadda la qaaday waxa ay muujinayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidan badan ay u daabushay goobo kala duwan oo ku yaala caasimadda Muqdisho, gaar ahaana goobaha ay degeen hogaamiyaasha mucaaradka qaarkood. Dowladda ayaana xooggeeda oo dhan isugu geynaysa sida ay ciidan badan u duldhigi lahayd dhinacyada Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, oo ay u aragtay inay yihiin dhinacyada dhaqdhaqaaqa ugu ballaaran u geysanaya ama kasoo horjeeda mashruuceeda siyaasadeed ee haatan ay budlinayso. Dhinac kastaaba waxa uu dhinaca kale ku eedeynaya inuu isagu awoodda militariga ama ciidanka uu isticmaalayo. Guryaha qaybtoodna goor sii horreysaba waxa ay dowladdu qaaday tallaabaha inay go'doomin geliso dhinaca ammaanka ah, gaar ahaana dhinaca madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa xoguhu sheegayaan in dowladdu ay doonayso in gurigiisa ay geyso ciidankii ugu badnaa, cidna aysan ka soo bixi karin, cidna geli karin, taasoo macnahan ka dhigan inay tahay xabsi guri ay dowladdu doonayso in mucaaradka aragtida duwan madaxweynuhu uu awoodda ciidan ee uu haysta uu isticmaalayo.
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeraya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Dhinacyadu waxa ay kala sheegayaan in dhinac kastaaba uu tiisa guul ku gaari karo. Dhinaca mucaaradku waxay doonayaan berito 4ta Juuna in bannaanka loo soo baxo oo dadku aragtidooda ay dhiibtaan, lagana soo horjeesto hal xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sii waaritaanka ee madaxweynuhu doonayo inuu talada caasimadda uu keligii go'aanka kama dambaysta uu yeesho. Mucaaradku waxaa kale oo ay sheegayaan in muddo dhaaf xukunka ah uusan sii ahaan karin Soomaaliya, oo ay tahay in laga heshiiyo galka doorashooyinka, wadahadalna laga galo. Laakiin Mafila Soomaaliya waxay sheegaysaa qabashada doorasho qof iyo coda oo iyadu ay u madax bannaan tahay, go'aanka kama dambaysta ah ayna dhankeeda leedahay. Waa isdiidooyin dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo in uu kan kale uusan wadahadal diyaar u ahayn. Wakiilada caalamiga ahi dhinacooda waxa ay iyana wadaan dadaal xoog leh oo ay uga gol leeyihiin sida dhinacyada ugu dambayn ay wadahadal u gaari lahaayeen. Laakiin xaalka caasimadda ee dhinaca qoriga ayaa u muuqanaya in dhinacyadu ay isku dayayaan inay tijaabiyaan, taasoo haddii ay dhacdo ka dhignaanaysa in dowladdu ay ku khasbanaan doonto miiska wadaxaajoodyada inay tagto, ugumana badiso, sida ay sheegayaan dadka siyaasadda falanqeynaya dhinaca dowladda federaalka, qaadida tallaabooyin military oo ay ku wajahayso dhinacyada mucaaradka oo hadda u muuqanaya in kala dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha ee muddo dheer la ixtiraamayay ay soo dhammaatay.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Dhinaca mucaaradku waxa ay sheegayaan in tallaabo kasta oo lagu soo weeraro xarumahooda ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan, gaar ahaana guryahooda oo hadda dowladdu ay doonayso inay go'doon geliso ka hor inta aan la gaarinba maalinka berita. Ciidamo badan oo wata dabaabaad ka hubaysan ayaa la dhigay jidadka muhiimka ee caasimadda. Dowladduna waxay u muuqataa inay xooggeeda oo dhan isugu geynayso dhinaca Shariif Sheekh Axmed oo ay u aragtay in uu yahay xubin si weyn halkaa ugu loolami karta marka ay joogto dariiqyada caasimadda, gaar ahaana aagaar ka mirinaayo oo uu shalay degay mar kale Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee wakhtigiisu gaba dhammaaday ee muddo dhaafka ah, ayaa dadaalkiisa oo dhan isugu geynaya sida uu caasimadda Muqdisho uga dhigi lahaa goob kama dambaysa oo gacantiisa ku jirta, kulana loolamo dhinacyada mucaaradka ee kasoo horjeeda. Sidoo kale safaaradaha reer galbeedka qeybo ka mid ah ayaa xalay bilaabay dadaal xoog leh oo ku wajahan in laga baaqsado gacan ku hadal ka dhaca caasimadda Muqdisho. Waxay dhinacyada u sheegeen in xalka kama dambaysta uu yahay miiska wadahadallada la isugu yimaado oo cidna go'aan aysan gaar u gaari karin. Tallaabada waxaa loo arkaa inay ka dhigan tahay in cadaadiska beesha caalamka ay sii wehelin doonto xaaladda ka sii daraysa ee caasimadda Muqdisho. Odayaal dhaqan ayaa shalay isku dayay in dadaal ay sameeyaan oo dhinacyada loo kala dab qaado, taasoo la aaminsan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay door lixaadle ku leedahay oo ay riixayso. Sida toddobaadyo ka hor aanu tabinay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka go'an tahay qaadida tallaabo kasta oo xukunka caasimadda kusii haysan karo, waxaana ay sheegayaan xogo kala duwan oo laga helaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya in madaxweynuhu uu si weyn u tarminayo doodihiisa la xidhiidha gacan ku haynta caasimaddu inay u tahay waxa kama dambaysta ah ee.
Ee uu doonayo inuu kula loolamo dhinacyada ka soo horjeeda, gaar ahaana dowlad goboleedyada aada u diidan hanaankiisa doorasho ee kaas oo hore looga soo hirgeliyey Koonfur Galbeed oo ilaa hadda iyana madaxa la iskula jiro. Haddii mucaaradku ay ku adkaadaan inay qabtaan banaanbaxa 4ta bisha ee berito, waxaa loo arkaa inay tahay yadiilo wanaagsan oo dhinacooda u muhiima marka laga hadlayo ismuujin iyo weliba sidoo kale ku loolanka xagga dhinaca kuraasta ama kursiga ugu sarreeya ee dalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay halkaa ku ciriirin karaan. Laakiin haddii banaanbaxu qabsoomi waayo, awoodda ciidan ee la duldhigana ay ka tanbadatahay, waxay ka dhignaanaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isu arkay inuu yahay mid ka mid ah xubnaha ugu awoodda badan ee caasimadda Muqdisho. Sidoo kale, safaaradaha reer galbeedka qaarkood ayaa la gaarsiiyey macluumaadyada la xiriira in dowladdu ay qorsheynayso inay si toosa u weerarto qaybo ka mid ah xubnaha mucaaradka oo ay u aragteen halis siyaasadeed mashruucooda doorasho ay ku yihiin, taas oo haddii sida loo sheegay ay dhab noqota ay tahay mid Soomaaliya wax badan ka bedeli karta jihada siyaasadeed ee ay u socoto. Ugu dambeyn, mid aan shaki lahayn waxay tahay in dowladda dadaalkeedo dhan ay isugu geynayso sida ay mucaaradka u xakamayn lahayd, gaar ahaana Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre oo ay u aragto inay yihiin dhinacyo samayn kara gacan ka hadal oo iska caabin kara qorshaheeda military haddii ay ku dhowaato inay go'aan kama dambaysa ku qaataan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha muddo dhaafka ah, inuu qaado tallaabo military. Ciidan badan ayaa dhinac kastaaba magaalada u keensaday, kaasoo u jooga hareeraha goobaha laysku haysto oo ah aagga ugu muhiimsan ee caasimadda Muqdisho. Xabad kasta oo dhacdaay uma wanaagsana doonista Madaxweyne Xasan Sheekh ee doorashooyin qof iyo coda. Dhinaca mucaaradkana waxaa la aaminsan yahay inay ugu badiso in gacanka hadal aada sabab la xiriirta soo dhimashada mashruuca madaxweynaha oo ah mid qof iyo coda uu ku sheegay inuu ku qabanayo doorashooyina, taasoo u baahan heshiis siyaasadeed iyo weliba sidoo kale hubanti dhinaca ammaanka.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.